Yaal habeen, galab, subax wanaagsan meel kastoo dunida guudkeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga oo la waga barateen inaan kusoo gudbino TV-ga caalamiga Horn Cable TV studios ku yaala magaalada London ee dalka Ingiriiska. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga alaab waxaan kusoo qaadanaa qodob aan is leenahay in la falqeeyo ayuu mudan yahay, aad baan u xiiso badan yahay. Barnaamijka caawa waxaan ku lafaguri doonaa, sidaad ogtihiin bateeriya, 6dii Juun markii dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadatay go-aanka dhexdhexaadnimada arrimaha khilaafka ka taagan dalalka Carabka kadib, waxaa soo ifbaxay saluugaada fara badan oo ka yimid dhanka dowlad goboleedyada federaalka ee Soomaaliya qaarkood. Heer waxay gaareen markii ugu dambeysay ay iyaguna soo saaraan go-aano ka gedisan go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya oo ay caddeeyeen inay la safan yihiin dalalka uu horboodahayo dalka Sacuudiga iyo weliba Qatar. Dabcan arrimahaasi maxaa dhaliyey, maxaa sababi kara, sideese xal loogu heli karaa? Caawa barnaamijkeena ayaan ku falanqeyn doonaa. Dhanka kale waxaan ka fiiri doonaa dowladda federaalka laftirkeedu ma ku dhiiratay inay go-aankii dhexdhexaadnimadaha ay gaartay ay ku qanciso dowladaha federaalka ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Barnaamijka caawa arrimahaas iyo arrimo kale uu ka mid yahay. Dabcan safiirka Imaaraadka Soomaaliya jooga oo ay xildhibaanada Soomaaliya ka keeneen mooshin ka dhan ah, taas ay u mari doonaan wasaaradda arrimaha dibadda, kadibna go-aan ka soo baxa ay dabcan u gudbin doonaan xukuumadda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga caawa waxaa madashiila jooga Cismaan Cabdi Raage oo ku magac dheer Xooshow. Xooshow waa afhayeenka Galmudug ee wadankan UK. Sidoo kale barnaamijka qayb waxaa ka ah Ilyaas Saciid Cali oo ah nin dhallinyaraa oo arrimaha siyaasadda inta badan falanqeeya ee kuna nool magaalada London. Sidoo kale barnaamijka qayb waxaa ka siiya Cabdinaasir Ismaaciil Cali, Cabdinaasir Ismaaciil oo ah saxafi Soomaaliyeed, aqoon-yahana ah, arrimaha bulshadana wacyigelintana aada ugu xeel dheer, isla markaasna arrimaha guuda Soomaaliyana ka hadla. Qadka telefonka barnaamijka waxaa magaalada Muqdisho uga jira xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Maraykanka iyo carigaasi North Americana waxaa barnaamijka qadka telefonka uga qayb qaadan doona Dr. Faysal Roble oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo arrimaha siyaasadda kaga hadla shaashadaha caalamiga ah ee caalamka oo dhan. Aan marka hore idiraahdo kusoo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga.
Maasha Allah, mahadsanid.
Waayahay, intaanan madasha usoo gudbin, aanan u gudbin mas-uuliyiinta kale, bal nala daawada warbixin kooban oo uu noo diyaariyey wariyaheenna Qadar Gaas oo studio Horn Cable uu noogu diyaariyo ku saabsan qodobkan caawa ka hadlayno.
Tan iyo markii
Daawasho wanaagsan.
Tan iyo markii dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ay go-aan dhexdhexaad ah ay ka qaadatay khilaafkii wadamada Carabta qaarkood u dhexeeyey, taariikhdu markay ahayd 6dii Juun sanadkan 2017-ka, waxaa soo baxayay guux qanaacan la-aan ah oo kasoo yeerayay dowlad goboleedyada Soomaaliyeed qaarkood. Puntland ayaa 16-kii Ogost sanadkan 2017-ka, oo ku beegnayd 2 bilood iyo 10 cisho kadib xilligii dowladda federaalka Soomaaliya ay go-aanka dhexdhexaadnimada qaadatay, soo saartay go-aan khilaafsankii kasoo baxay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Sidoo kale Cali Cabdilaahi Cosoble, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, ayaa isla maalin kadib markii baarlamaanka Hirshabeelle kalsoonida kala noqday ka dhawaajiyey go-aan la mid ah kii Puntland, inkasta oo uu maamul cusub yeeshay Hirshabeelle, go-aankaasna aanay kusii dhiiran. Toddobaadkii dhoweyd ayay ahayd markii si wada jir ah labada madaxweyne ee Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo ku sugan dalka Imaaraadku ay soo kala saareen go-aan ka dhan ah kii dowladda dhexe ay ka qaadatay khilaafka wadamada Khaliijka, oo ay si toos ah u taageereen isbahaysiga uu horboodayo Sacuudigu, inkastoo maamulka Galmudug go-aankaas isku khilaafsan yihiin oo ay soo kala saareen laba war saxaafadeed oo iska soo horjeeda. Isla toddobaadkii hore, bal nala daawada war murtiyeedkii ka soo baxay shirkii golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay kaga jawaabayeen sida muuqata go'aamadii ka soo baxay dowlad goboleedyada Soomaaliyeed.
Simaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa golaha wasiirada u sheegay muhiimadda ilaalinta sharciga iyo nidaamka dowladeed. Kadibna golaha wasiiradu, iyagoo tixgelinaya xaaladda dalku ku sugan yahay, ayaa waxay isla garteen arrimaha ku aadan muranka Khaliijka ama waddamada Carabta arrimahan soo socda. Kow, golahu waxay si adag u ayiideen mowqifkii dowladda federaalka ee bishii Juun 2017-kii ee qeexayay in Soomaaliya door dhexdhexaad ah ka taagan tahay muranka waddamada Khaliijka qaarkood, una aragto in khilaafka jira lagu xalliyo si nabadgelyo ah oo ay walaaltinimo iyo diblomaasiyad ku dheehan tahay. Labo, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku guulaysatay wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka, iyadoo qabatay laba shir 6dii bilood ee ugu dambeysay, taasoo ay muhiimaddu ahayd ka wada shaqaynta xoojinta amniga iyo midnimada qaranka. Saddex, Sida ku cad qodobka 54aad ee dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya, dowladda federaalka oo keliya ayaa awood u leh go'aanka gaarista arrimaha dibadda, difaaca, muwaadinnimada, socdaalka iyo siyaasadda lacagta. Afar, Soomaaliya weligeedba doorkeedu wuxuu ahaa inaynan waddamo walaalo ah lala kala safan oo mar walba laga shaqeeyo wadajirka waddamada Carabta, Afrika iyo kuwa Islaamka ah. Haddaan tusaale usoo qaadano doorkii Soomaaliya ee heshiiskii Camp David ee dhammaadkii toddobaatameeyadii, wuxuu ahaa in Soomaaliya ay diiday in xiriirka loo jaro dalka Masar, taasoo keentay in markii dambe ay waddamadii Carbeed heshiiyaan, go'aankii dhexdhexaadka ee Soomaaliya qaadatayna noqday mid lagu ammaanay. Sidoo kale go'aankan muranka waddamada Khaliijka qaarkood ee golaha wasiiradu maanta mar labaad ayiday waxaa soo dhoweeyey shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo weliba beesha caalamka.
Haddaba su-aashii isweydiinta leh baa waxay tahay, haddii dowlad goboleedyada qaarkood iyo dowladdii federaalka ahayd ay halkaas ka kala taagan yihiin oo aanay jirin maxkamad dastuuri ah oo kala saarta, maxaa la gudboon oo tallaabo ah oo ay qaadi karaan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya? Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada Soomaaliyeed, keebaa iska leh go'aanka gaaridda arrimaha dibadda? Qodobka 54aad ee dastuurka federaalka Soomaaliyana muxuu ka qabaa doodan hadda ka dhex taagan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada qaarkood? Arrimahaas ayaan caawa ku lafaguri doonaa barnaamijkeena Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga. Duraan Shirwac, haye.
Gaas oo warbixintaas noogu soo koobay dabcan qodobkan aan ka hadlayna caawa. Aan kusoo noqdo madasha. Dabcan Xooshow, warbixintana waa degeysanaysay. Tan iyo markii dowladda federaalka Soomaaliya ay go-aanka dhexdhexaadnimada ka qaadatay khilaafka ka dhaxaloosan dalalka Carabta, waxaa soo baxayay guux ka imaanayay dowlad goboleedyada. Ilaa iyo haddana saddex dowlad goboleed oo Puntland ay bilowday, dabcan saa warbixinta ka dhageysanaysay, Koonfur Galbeed iyo dabcan Galmudugna ay ku xigsatay baa dhacay. Maxaa keeni karaa islada qanaac la'aantaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa daawadayaashaada iyo adiga iyo maamulka Horn Cable TV iyo milkilihiisa saaxiibkii Farxaan. Salaan kadib, waxaan isleeyahay tilaabada dowladda ay qaaday haddii aynu ku qancin maamul goboleedyada, waxaa laaban inayna dowladda marin procedure-kii la rabay in la maro. Dowladda Soomaaliya waxaan ognahay inaan nahay dowlad ama dad ku heshiiyey in ay wax ku qaybsadaan 4.5 oo ah macnaheeda qabaa'il. Siyaasaddii institution dhisan ma laha. Dadku marka maadaama qabiile ay yihiin, qabaa'il meelo dega ay yihiin, oo stakeholderska ayaga saas u matalayaan, madaxweyneheenana wuxuu noqonayaa kaaba qabiil. Kaaba qabiilka marka waxaa la rabaa inta uuna go'aan qaadan ama tallaabo qaadin inuu la xiriiro kaaba qabiilada yaraa oo hoose. Jufooyinka Soomaaliya dhaqankooda waxaa waaye waxay leeyihiin suldaan ama ugaas ama malaaq ama saas oo kale, laakiin waxaa ka hooseeya kuwo yaryar oo jilbaha hoose ah. Marka waxaa moodaa qaabkaas oo kale dowladdeena inay u samaysan tahay. Waxay iska wadaan maamul goboleedyada inay yihiin stakeholders, dowladda inay wax ku leeyihiin, wax walbana in lagala tashtay. Xitaa waxay ku andacoonayaan qodobka 53aad inuu sheegay haddii wadaxaajood la gelayo oo dibadeed, ma aha keliya cahdi haddii la gelayo, xiriir caalami haddii la gelayo hataa in lagala tashto ku qoro qodobka saddexaad si clear ah. Marka laga tago arrimaha iskaashiga iyo ganacsiga iyo maalgelinta marka laga tago, marka waxay leeyihiin nalalama tashanin. Waxaa ku tusinaya in oo hadalkooda uu macquul yahay 2 bilood iyo 10 casho ah Puntland ugu horreysay ay soo qaylisay. Markay dowladda go'aan gaartay kadib horey kama mucaaradin. Waxaa moodaa inay waqti la siiyey dowladda si laysku noqdo. Marka meeshaas waxaa moodaa xoogaa in gaabis dhinaca dowladda dhexe uu ka jiro dhinaca maamul goboleedyada sidii la rabay inayna ula xaajoodin arrintan.
Marka guuxaani waa guux waxbaa qasbay baad leedahay maamul goboleedyada sida adiga aaminsan tahay?
Waxaan isleeyahay dowladdii aan u dhaqmin sidii dowlad oo kala gogo-an oo qabaa'ilaa inay tahay hilmaantay. Waxay isu qaadatay inay tahay dowlad dhexe oo power leh. Marka waxay u dhaqantay sidii dowlad. 54 wuxuu u caddeynaya inay maamulka wixii arrimo dibadda iyo lacagta iyo ganacsiga, sida uu sheegayay wasiirka warfaafinta, waa sax waaye, ayadaa iska leh, laakiin waxaa ka horeeya in la isfahmo intaan tilaabo la qaadin ka hor. Isfahamkaasaa meesha ka maqnaa isleeyahay.
Way aad baa umahadsantahay. Ilyas, adigaan ku imaado. Ilyas, dabcan arrintaas markay dhacday oo ka sharqamiyey oo hore Puntland baa ugu horreysay 2 bilood iyo 10 cisho kadib. Haddana markii dambe dabcan Cali Cabdullah Soble inkastuu hadalkaas yiri, haddana kumaysii dhiiran dowlad goboleedka hadda Hirshabelle maamulka cusub yeelatay. Laakiin Toddobaadkii dhaweed ayay ahayd markii Madaxweyne Xaaf ee Galmudug iyo weliba madaxweyne Shariif Xasan ee Koonfur Galbeed, ayagoo weliba Dubay jooga, ay arrinta ku dhawaaqeen. Ma danta guud ee dalka iyo dadkay eegeen mise dana gaara ayaa la dhihi karaa ay arrintaasi go'aankaas ay qaateen oo ku biyo shubanaya?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay naga daawanayso runtii. Gaar ahaan waxaan salaamayaa adoo ah Weli Duraan Shirwac iyo maamulka TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV iyo saaxiibada halkan ila fadhiyay oo Xoosha uu ka mid yahay oo Cabdinaasir ka mid yahay. Marka hore horta waxaan Ilaahay subxaana watacaala ka baryaynaa inuu Ilahay tawfiiqda waafajiyo Soomaaliya oo idin inuu Ilahay tawfiiqda waafajiyo. Marka xigta, su-aasha ay weydiisay intaan ka jawaabin, waxaan jeclaan lahaa inaan wax yar aan ka dhaho walaalkay Xooshow su-aashii ahayd yacni hore aad weydiisay runtii. Soomaaliya burbur 20 iyo dhowr sano burbur ah ka jira runtii, inkastoo haddana sanooyinkan dambe aan kasoo kabanayno burburka dowladnimo runtii, oo dowlad rasmi ah wadankii maanta ay ka codotay runtii. Waxaan oran karnaa dowladda dhexe go-aano waxaa jirto iyadu ay awood u leedahay inay gaarto, iyadoo haddana isla markaa go-aamanka ay gaarto haddana ay habboon tahay inay marka hore wadatashi ay kala yeelato, haddaysan dhicinna kadib haddana inay wadatashi kala sii yeelato. Laakiin meesha waxaa ka muuqato runtii in dowladda waxay iyadu xaq u lahayd inay gaartay, haddana maamul goboleedyadiina iyaguna aysan wadadii saxda ahaa hadday ay tabanayaan dhaliilo aysan u marin runtii, iyaguna ay danahooda gaarka ah ay fiirsadeen oo dibadaha iyagoo jooga weliba go-aano iska qaatay runtii. Taa waxaa la odhan karaa waa ayaan daro aad iyo aad u weyn runtii oo wadankeen maanta haysato runtii. Ma ku saxsano runtii taasi, go-aanada ay gaareen runtii kuma saxsano. Anigu Duraan waxaan ahay qof mas-uul ah, gurigeyga ayaa maanta mas-uulka ah, ilmaha iyaga aniga aan dhalay iyo hooyadood. Diintu waxay faraysaa waxyaabaha qaar inaan kala tashto, waxyaabaha qaarna aan kala tashanin. Haddana waxyaabahaas qaar aan kala tashanayn, haddana yacni wax iga mamnuucaya ma jirto inaan haddana aan u sheegahay, aan la socodsiiyahay. Laakiin wax ii diidi kara ma laha anoonan aan kala tashanin inaan go-aankeeda aan gaarahay. Haddii go-aankaas anigu aan gaarahay, awood uma laha iyagu inay dhahaan sidee ku dhici kartaa arrintaasi aad go-aanka ugu gaartay. Hadday dhahaanna waan kala hadli karaa, laakiin inay go-aanka anigu aan gaarin go-aan kaloo liddi ku ah inay gaaraan, waxaad moodaa xoogaa yacni in laga haboon yahay. Maamul goboleedyadu dowladda dhexe hoos yimaadaan, iyagaa maanta wax badan loo qabtaa, iyagaa maanta deegaanadeeda ay wax badan laga caawiyaa, iyagaa maanta contribution runtii loogu deeqaa. Inay maanta dowladda iyagoo Imaaraadka joogaan ay go-aano iskooda ay gaaraan, maanta waxayna tusaysaa systemkii dowladnimo meeshaan ka taagannahay, systemkii dowladnimo Soomaaliya meeshay ka taagan tahay tusaysaa runtii.
Way.
Su-aasha labaad ay weydiisay runtii waxay ahayd, su-aasha labaad ay weydiisay maxay ahayd, adoor halle?
Soo kofan. Waa dabcan waa inaad ka jawaabtaan filahayaa dabcan maamul goboleedyada sidee u aragtaa ayagoo dabadda jooga go-aankan qaatay? Dabcan inaad ka jawaabtaan.
Ha, yeah, waan kaaga jawaabaha.
Aad baa maasta. Waayahay, Cabdinaasir Soole, adigaan ku imaada labadaas su'aal duubduubaan ku dhiibaa. Dowladda dhexe June waxay qaadatay go-aan dhexdhexaadnimo. Guux badan baa yeerahaya oo dowlad goboleedyada qaarkooda intaan ka ahayn dowlad goboleedyada Jubbaland oo dabcan weli ilaa hadda banaanka taagan iyo Hirshabeelle oo iyaguna aad moodo inaysan ku dhiiran go-aankii madaxweynada hore oo soo saaray. Dabcan maxaa qanaclaanta keenay? Su-aasha labaad aan ku weydiinayo, duuduubkaan ku weydiinaya, waxay tahay, waa kuwii dabcan go-aanka dhinaca qaatay saddexda maamul goboleed ee Puntland iyo weliba Shariif Xasan oo jooga Dubai iyo madaxweyne Xaaf oo isna Dubai jooga. Ma danta deegaanadooda iyo dalka guud ahaan bay arrintaas quseyn kartaa baad is leedahay? Sidee bal arrintaas noogu fasiri kartaa?
Waa mahadsan tahay Duraan iyo Horn Cable, Xooshow, Ilyas, idinkana waa mahadsan tihiin. Waxaan idin xasuusinayaa madaxweyne Farmaajo waqtigii la doortay xilli ku dhow wuxuu tegay waddanka Etoobiya, isagoo markii dambena sikadiisa uga soo laabtay, waayo waddanka ayaa arrin aada u xun ka dhacday. Hadallada uu yidhi ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxay ahayd: waxaan kaa ballan qaadayaa, ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ka ballan qaadayaa, wixii maanta ka bilowda in stateyadan waddankiina ka dhisan ee federaalka ah aysan si toosa u imaan karin Addis Ababa ilamaa ay amar ka helaan oo meeshan ay soo maraan. Xilligii arrintan Carabtu ay dhacday, dadka xoogaa dad badan ayaa la qalday, waana ka maqlay dadka Galmudug iyo South West iyo Puntland inay yidhaahdeen waxay la safteen Qatar. Dowladda Soomaaliya Qatar lama safan.
Dhexdhexaad markaa tahay iyo markaa la safan tahay waa laba arrin oo kala duwan aan shaqo isku lahayn. Marka waxay yidhaahdeen annaga waxaa naga dhexeeya ganacsi iyo wax walba iyo balaayaa naga dhexaysa, oo waxay ahayd in Sacuudiga lala safto. Dadkan hadda saddexdan state ee isdaba socda ee isdaba yaacaya waxay leeyihiin Sacuudi iyo Masar iyo xulafadiisa aan la safano, dowladda Soomaaliya lama safan Qatar. Tan kale, nin xil ka haya dowladda Soomaaliya ayaa wuxuu weydiiyey ra'yi ahaan see u aragtaa dowladda mowqifkay ka qaadan doonto. Waxaan idhi maahmahdii Soomaaliyeed ee walaasha iskuma hobtide sediga ha iska halayn ha lagu laabtaan iri, oo ah Carab iyagaa daris ah, iyagaa iska kaa dhow, iyagaa walaala, iyagaa qaliisla ah, berrito anaga dhibaata naga soo gaaraysa haddaan hal meel aado. Tiina waxay ku dhacday waddankan walaalaheena oo Jabuuti oo dariska nala ah, oo asbuuc kadib dhulkoodii Eritrea ay qabsatay kadib markii ciidamadii Qatar meesha ay ka baxeen. Aniga waxaan aaminsanahay dowlad oo maaragtay central government oo xoog le awood leh aan aaminsanahay. Aniga ra'yi ahaan, ra'yiga aniga iyo qaaska maba aaminsanin sideed stageyadan iyo waddankan qaabka loo kala qaybiyey. Laakiin arrintan dhacday maaragtay anigu ma aaminsani muxuu yahay South West iyo Puntland iyo waxa ka dhexayn kara in federaalka iyagoo ka mid ah ay tagaan waddan kale oo dowladdii Soomaaliya ay ka dulboodaan waa big mistake. Waxaana inta badan lagu murmaa qodobka 54aad iyo 53aad. Wax lagu murmo male. 54aad wuxuu sheegayaa difaaca, arrimaha dibadda, siyaasadda lacagta, muwaadinka iyo socdaalka in dowladda ay u tahay. La tashiga wuxuu yahay markaa statekan dadka laga soo doortay, xildhibaanada soo doortay, xildhibaanadan local parliament ma joogaan oo ku yaalo Baydhabo ama ku yaalo Cadaado ama ku yaalo Garowe ma joogaan. Waxay yimaadaan Muqdisho, si federaal ay u yimaadaan. Marka wax walboo la sameeya, madaxweyne hadduu yidhahdo waxaan rabaa inaan u duulo Sacuudiga, bal aan la tash hadduu yidhaahdo, wadanka sidaa kuma shaqaynayo. Duraan, ummadda Soomaaliyeed lama baahna in la qaldo. Arrintan qalad ayaa lagu sameeyey, arrintan waa laga soo shaqeeyey, waana qalad aad u weyn, dastuurkana ma dhigayo.
Aad baa umaadsantahay. Waayo, waa iga soo wada noqon doonaa barnaamijka. Qadka telefonka waxaan ku fiirinayaa xildhibaan Axmed Macalin Fiqi. Xildhibaan Fiqi waa xildhibaanada ugu cadcad xildhibaanada Soomaaliya, barnaamijkuna qayb ka yahay. Aan marka hore idhaahdo, xildhibaan Fiqi, kusoo dhawo barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga.
Waa dhawaay Duraan, waana mahadsan tahay. Waa u mahad celinayaa telefishinka shaqada wanaagsan ee dal ummadda u hayo.
Waayahay xildhibaan, su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, dabcan dhowaan waxaa muran ismarwaaya uu ka dhex dhacay dowladda federaalka ee qaar ka mid a dowlad goboleedyada Soomaaliya, kaas oo ku aadan go'aanadii ay ka kala qaateen khilaafkii wadamada Carabta. Arrintaasi sidee u aragtaa? Maxaase sababaad is leedahay?
Walaalo, waa mahadsan tahay. Arrintaasi waa qadiyad weyn oo arrimaha dowladda Soomaaliya hor yaalla ka mid ah, isla markaasna taabanaya wadajirka iyo midnimada iyo wada shaqaynta dowladda Soomaaliyeed ay ku dhex jireen dowlad goboleedyadeedii iyo shacabkeedii. Arrintaasi runtii waxay aniga xildhibaan ahaan ila muuqataa waxa dhibka ugu weyn ee dalka haysta uu yahay waa dastuurka kumeel gaarka ee federaalka ayaan si wacan u kala caddaynayn, yacni roolka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, isla markaasna shuruucdii loo baahnaa dowlad goboleedyadu inay ku samaysmaan oo raacaan dee ma jiraanba, meeshaba ma yaalaan. Dowlad goboleedyadii way iska samaysmeen, qumanahooda qoorta ugu jira. Dowladdii dhexena dee waad ogtihiin oo caqabaad tiro badan oo amni iyo siyaasad iyo dhaqaale iyo leh oo iyadan aan u suurtagelinayn inay xakamayso ama waajibkii ka saarnaa dalka oo dhan inay gudato, caqabaad ayaa hor yaalla. Marka waxaan isleeyahay sidii la rabayna maamul goboleedyadu hadda uma xushmeeyaan, umana maaragtay tixgeliyaan dowladda dhexe iyo roolkeeda. Marka waxaan isleeyahay arrimo badan oo isdhex yaalla iyo dalkoo foodo iyo maaragtay kusoo muddo ku jiray oo madaxda iyo maaragtay kulligood dadkuba wax badan ay ka qaldan yihiin. Marka waxaan isleeyahay guud ahaan hadda murankani waxaa garta anigu dhankii u badinayaa dhanka dowladda dhexe inay gar ku leedahay in lagu xushmeeyo qodobada kooban iyo shaqada kooban oo dastuurkani uu siiyey. Dastuurkanna markii la samaynayaaba waxaa moodaaba in lala dirirayay in dowlad Soomaaliyeed oo xooganiba Ay dalka ka hana qaado. Marka afar qodob oo yar yara ayuu siinayaa qodobka 54aad. Afartaas qodob oo iskugu jirta maaragtay arrimaha dibadda iyo difaaca iyo lacagta iyo immigrationka iyo jinsiyadaha, afartaas qodob bay ayay siinaysaa. Hadda waxa muranku ka taagan yahayna waa qodob ka mid ah qodobadaas oo ah qodobkii arrimaha xiriirkii arrimaha dibadda oo dowladda dhexe ay lahayd mawaaqifteeda inay qaadato. Si ay ku qaadatay sax miyay ahayd, ma qalad bay ahayd, ma waxbaa ka dhimanaa, waa gaar, laakiin waxay u leedahay xaq ayay ahayd. Marka in laga daba qayliyo oo warqada laga soo daba saaro oo lagu daba dhego, runtii arrintaasi waxay u muuqataa dee waa caasinimo.
Waaya.
Caasinimo ayay noqonaysaa. Marka waxaan aaminsanahay inay ahayd qalad go'aankaas inay dowlad goboleedyadu ay soo saaraan.
Waayahay xildhibaane, maadaama aad ka mid tahay golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ah hooyadii dastuurka federaalka Soomaaliya oo gacanta ku haya, qodobada ay kala xigteen dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ah qodobka 53aad iyo qodobka 54aad, markaad fiirisid arrimahan yaa iskale oo xaq u leh qodobadaasi, keebaa xaq u leh inuu maaragtay arrintan isaga ahi aan lagu faragelin?
Anigu waxaan is leeyahay horta waa mahadsan tahay. Keebaa xaq leh waxaa soo saaraya keebaa saxan. Maxkamad hadday jiri lahayd ayaa lagu soo saari lahaa. Laakiin haddii aragtideena aan ka hadalno, maadaama qodobadii ay af Soomaaliya ku qoran yihiin, qodobkaas 53aad wuxuu leeyahay waxyaalaha masiiriga ah, waxay arrimaha go'aanada masiiriga ah waa in lagala tashadaa dowlad goboleedyada. Qodobka 54aadna wuxuu leeyahay arrimaha dibadda, siyaasadda arrimaha dibadda go'aanka gaarideeda waxa iskale dowladda dhexe. Marka waxaan is leeyahay wax arrimo masiiri ah oo ma dowladda dhexe hadda ay go'aan ka qaadatay maba jiraanba. Waa arrimahaani masiiri ma ahayn. Carab maaragtay khilaaf ka dhex dhacay ayaa dowladda Soomaaliya tiri dhexdhexaad baan ka nahay. Waxaana daraan lahayd inay tiraahdo dhinac baan la safarnahay. Taasi haddiiba go'aanka saas loo qaadan lahaabaa la dhihi lahaa masiiri, waxyaalaha masiiriga ah soo gelaya, laakiin dhexdhexaad baan ka nahay in la yidhaahdaay waa waxa ugu yar oo dowladda Soomaaliyeed ay dhihi lahayd waaye. Waxa ugu yaraabay tiri oo mawqifkii ugu yaraabay qaadatay. Marka wax masiiriyana ma ahayn, dhexdhexaad baan arrintaas ka nahay. Marka waxaan is leeyahay dowladda dhexe ayaa saxda ku taagan. Carab dirirtay dab isugu shididooda iyo la kala safashadooda wax dana dowladda Soomaaliya uguma jirto. Dad walaalaheena weeye, dadaan diin iyo maaragtay dhaqan iyo wax badan wadaagno ayay yihiin. Inaan xasradda ka dhex taagan aan si miyira ula macaamilno, khasaaraha ugu yarna uu naga soo gaaro, haddiiba khasaare uu jiro oo aysan ugu dul diririn ayay tahay xikmaddu halkaasay ku jirtaa. Laakiin runtii kala yaaca iyo maaragtay kala faquuqa iyo kala qaybinta dowladaha qaar carabtu ay hadda samaynayaan wax sax maahan, oo weliba haba ugu weynaato dowladda Imaaraadka.
Waaya xildhibaane, waxaa la sheegay inaad mooshin xildhibaanada ay ka keeneen qaar, adiguba inaad ka mid tahaan umalaynayo, sidii loola xisaabtami lahaa safiirka dalka Imaaraadka Carabta u jooga dalka Soomaaliya oo shaqadiisa shaqo ka siyaadaha ka wada dalka gudihiisa. Mooshinkaasi ma jiraa? Haddii uu jirana qaabkee u maraysaan in loola xisaabtamo safiirka Imaaraadka u jooga dalka Soomaaliya?
Adeer, waa mahadsan tahay. Mooshinkaasi waa jiraa. Safiirka Imaaraadka dowladda Carabta Imaaraadka u fadhiyana wuxuu noqday far soo dheeraatay oo siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ziyaado ku ah. Habdhaqankiisuna uma dhaqmayo sida safiirada 50-ka ku dhow oo Soomaaliya jooga, si ka duwan buu u dhaqmayaa. Horay waxaa dalkan u ragaadiyey nin Gabre la yidhaahdo oo Etoobiyana ayaa dhibaato xooggan ku hayay iyo faragelin siyaasaddeena arrimaha gudaha. Haddana Gabre Carbeed baa noo yimid oo isaguna maaragtay si aan anshax ku jirin arrimaha maaragtay Soomaaliya iyo siyaasaddeeda u soo farageliyey. Haddaan tusaale yar u soo qaadano, dee saldhigga militariya Berbere lagu sameynayo dhulka Soomaaliya ka mid tahay, iyadoon dowladda dhexe ka warqabin buuna wax ka sameeyey. Dowladdii hore madaxweynaheedii Xasan Sheekh Maxamuud buu inta shir ku qabtay dalkiisu maamul goboleedyada wuxuu yidhi ninkaas waxaan rabnaa inaan ridno.
Lacag buu inta maamul goboleedyada soo siiyey, yiri xildhibaanada hebel iyo hebel iyo hebel liisti aan annagaan ku jirno ayuu yidhi maamul goboleedyada inta u qaybiyey, lacagtaasna qaata, dadkaasna yaysan baarlamaanka Soomaaliya soo gelin. Ciidamo iyo maleeshiyaad iyo balaayo dhan buu wadaa. Haddana dee waa ujeednaayo maamul goboleedkii u dambeeyey waxa sida uu ula dhaqmayay, sida uu dowladda Soomaaliya yacni raba inuu u kiciyo. Marka dhammaan habdhaqankaasi waxay noqotay wax ziyaado ku ah yacni diblomaasiyadda noo dhexayn jirtay Imaaraadkii annagoo ahayd in dee la is ixtiraamo oo qaranimada Soomaaliya iyo dowladnimada la ixtiraamo. Marka xildhibaanadii markii dowladdii hadli weyday, xukuumaddii hadli weyday, madaxweynihii inta la weydiiyey saldhiggii militariga uu ka jawaabi waayey, jawaab ka bixi waayey, uu kusoo koobay waa iga horreysay. Waxay noqotay inaan roolkeena qaadano oo dowrka xildhibaanadu ay qaataan oo iyagu ay intay isxilqaamaan ay qadiyadaas horgeeyaan baarlamaanka golaha shacabka oo dadka Soomaaliyeed iyo gobollada Soomaaliyeed oo dhanba ay ka wada kooban yihiin.
Waaya
Arrintana halkaas lagu qaadaa dhigo, dee lana yidhaahdo intii la aamusnaan lahaa iyadoo wax qarrimayaan in la sheego khaladka, kadibna dee khaladka cidda wadda inta wasaaradda arrimaha dibadda u yeerto inay kula xisaabtanto oo tiraahdo naga daa dee waad naga badbadisay.
Xildhibaane, su-aasha ugu dambaysan ku weydiinaya waxay tahay, adoo iisoo koobaya weliba, waxaa jira muran xoog loo dhex yaala madaxda sare ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, oo adiguba aan filahayo xildhibaanada kasoo jeeda inaad tahay. Maxaa kula dardaarmaysaa madaxda sare oo weliba caawa ugu dambeysay go'aano kala gedisa soo kala saaray?
Runtii aad baan uga xunnahay in dhegaheenna ay ku soo dhacaan in maamulkaas curdinka ah oo isaguba la daana dhacaya abaaraha iyo colaado tiro badan deegaanka weli abaarihii ay ku hareen oo dadkii deganaay oo dhan ay ka qaxeen, in maanta ay ugu sii darsanto haddana xasilooni darro dhexdiisa ah oo xagga maamulka ka dhex dhacda, ayna sabab u tahay arrimahan hadda lafteeda aan ka hadlayno, carabtan murankooda ka dhex taagan in loo soo raray murankii gudaha Soomaaliya oo maaragtay lacago maaragtay meelo kale ka yimid loo adeegsanayo in maamulkii lagu dumiyo. Marka runtii waxaan leenahay aad baan uga xunnahay haddaan nahay xildhibaanada, waxaanan ugu baaqaynaa cidna waxbaa la riday iyo waxbaa xagga laga riday waxay anfacaysa Galmudug wax nacfiya oo ugu jira ma jiraan. Xildhibaanada labada aqal ee Galmudug laga soo doortana arrintaas way ka hadleen, waxayna ka taagan yihiin mowqif ah in maaragtay la isku soo jiidjiido muranka udhexeeya madaxda sare iyo muranka udhexeeya Galmudug iyo dowladda dhexe intaba in la isku soo jiido oo meelshii awal ay joogtay la keeno. Galmudugna kama dhex bixi karto dowladda dhexe oo waxa weeye dowladda dhexeha u weyn dalka, isla markaasna dowladda dhexena kama aarsan karto. Sax maahan inay uga aarsato mowqifkaas Galmudug ay gaartay, madaxdeedu madaxweynaheedu uu gaaray in la yidhaahdo ha looga aarsado, inta lacaga iyo dad la diro la yidhahdo ha la rido, taasna dee wax saxa maahan. Marka xildhibaanadu beri subax bay ku bixi doonaan haddii laa yidhaahdo, waxaana rajaynaynaa inaan ku guulaysan doono inaan soo xalino.
Aad baa umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa dabcan xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo magaalada Muqdisho uga jiray barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga. Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Xooshow, adigaan ku imaada. Xooshow, sida dastuurka kumeel gaarka qodobkiisa afraad, 54aad uu qabo, waana ka dhawaajisayay 53aad. Dabcan waxbaa la kala sheeganaya. Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya haddii aysan hay'ad dastuurkii, maxkamadda dastuurka aysan jirin, baarlamaanka federaalka Soomaaliya labada aqal arrintaasi meel ma uga bannaan tahay inay arrintaasi halka gaaraan?
Waa uga bannaan tahay, laakiin intaana gelin see uga bannaan tahay, waxaan rabaa inaan ku noqdo warka walaalkay Cabdinaasir. Arrinta uu aaminsan yahay oo ah dowlad central ah oo maamul goboleedyo ma aaminsan uu dhahay, waa soo dhaweynaya, ra'yi kastana waa ixtiraamaya, laakiin waaqic aan ku jirno waxa waaye maamul goboleedyo ah. Sida aan dowlad ku qaybsanana waxa waaye 4.5 Macnaha waaqican inaan inkirna marna lama rabo.
Waa lagu jira, waa laga dhex galay.
Ani waa jeclaa Soomaalinimada iyo central government oo xoog leh inaan helno, laakiin hadda maxaan ku sugannahay? Hadda waxaan ku sugannahay inaan nahay reero 4.5 lagu qaatay. Cabdinaasir kursigiisa haddii qof uu ku fadhiisto asoo ability u leh, shaqadaas qaban karo, powerkeedii iyo aqoonteedii iyo wax walba leh, waxaa looga qaadayaa 4.5. Qof kale taa jooga, waxaa loo baahan yahay qof reer hebel. Xaaladda aan ku sugannahay waa marka marna ma inkiri karno inaan nahay beelo wada degay.
Waxaana mar walba xoojinayaa qodob iyo dastuur waxaa ka horeeya dadku inay wada tashtaan ay wax isku gaaraan. Gobollada marka waxay ka mid yihiin dadka wada dhista dowladda. Therefore waxaa la rabaa gobol walba in la qanciyo inta aan go'aan la gaarin ka hor. Dowladda xaq ma u leedahay iyo xaq ma u laha ma ka hadlayno, sida Fiqi iyo akhyaarta qaar ay ka wada hadleen. 54 dowladda wuxuu siinayaa inay leedahay arrimahaas shanta ama afartaa la sheegay oo jinsiyadaha caalamiga iyo heshiiska fulaan lacagaha waxaasoo dhan ayadaa iskale. Laakiin before ayna sameynin 53 waxaa ku qoran wadaxaajood inay la gasho maamul goboleedyada oo federaalka. Haddayna wadaxaajood la gelin oo ayna la tashanin oo ayna ka dhaadhicinin arrinta ay tilaabada ay qaadayso dowladda, waxa waaye disrespect waaye dowladda inay yareysatay gobolladii oo ayadu say rabta u taklifalayso. Dowladdan marka ma aha dowlad dhexe oo xoog leh. Haddii marka sida uu Cabdinaasir aaminsan yahay laga yaabo Farmaajo iyo Khayr inay aaminsan yihiin, waaqica ha usoo degaan, waaqica inay usoo degaan oo ay fahmaan dadka inay yihiin dad oo qabiilaha la isu keena, qabiil walba in la qanciyo u baahan yahay. Taa markaan ka tago, su-aashaada aan usoo laabto, xildhibaanada waxaa uga bannaan qeexitaan mar walba haddii qodobo la isku qabsado. Cidda qeexi karta waxaa waaye xildhibaanada, waa ayagaa golaha sharci dejinta meesha u taagan. Marka waxaa la rabaa inay qeexaan ay dhahaan saas iyo saas iyo saasaa looga jeedaa qodobkaas. Waxaa laga yaabaa qodob 53aad oo aan leenahay wadaxaajoodka arrimaha caalamiga ama cahdiyada xiriirka heshiisyada caalamiga oo la gelayo in oo si kale looga jeedo aynaba ahayn sida maamul goboleedyadu u fahamsan yihiin. Waxaa la rabaa inay qeexaan ay sharxaan oo guddi loo bixiyo, guddiyo hoosaad yaa la sameeyaa oo arrimo walba jilciyo. Marka waxaa u bannaan ayna ka gaabiyaan aan isleeyahay xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed inay qeexaan qodob kasta oo la isku qabsado. Hal qodobaa waxaa ku doodayaa gobolkii, qodob kalena waxaa ku doodaya dowladda dhexe. Marka cidda heshiisiin karta labadaas qodob intaan la gaarin maxkamadda dastuuriga iyo dacwo iyo waxaas oo dhan waxaa waaye xildhibaanada waa booskaas oo u bannaan yahay, saasaan isleeyahay.
Aad baa maasta Ilyas, adigaan ku imaado. Ilyas, su'aashaas u dhow, baarlamaanka wadda uga furan tahay buu yiri. Haddii dowladdii ay taagan tahay annaga qodob 54aad, annaga afartaas waxyaabada xaq u leh, dowladihii hadda arrintan go'aanka sida dadban u gaarana ay leeyihiin 53, yaa kaloo xaq u leh arrintaasi bal inay faragelin ku sameeyaan oo ay isfahansiiyaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada Soomaalida oo hadda arrintan taagan?
Durano, horta Soomaaliya way dhiban tahay, waa wadan dhiban, Ilaahay dhibka naga saaro. Waxaana fiican runtii markaan ka hadlayno dowladnimo, dowladnimadu wax sahlan maaha. Dowladnimadu waxay u baahan tahay dulqaad fara badan ay u baahan tahay. Dowladnimadu waxay u baahan tahay in mar walbaba la ilaalsadaa ay u baahan tahay. Waxa weeye nimankani walaalaheena ah, maamul goboleedyada madaxda ka ah, haddii ay wax tabanayaan waxay ay la habbooneyd anigu inay tabashadooda ay si toosa madaxda dowladda dhexe ee Muqdisho, yacni xaruntoodha ay tahay, inay toos u tagaan ay kala hadlaan arrintaa. Haddii say ku doodayaan hadda oo ah yacni danta ummadayna ayaa anagu aan ka talinaynaa, waxay ahayd danta ummadda inay ku warceliyaan ee annagu nagu soo warceliyaan, ay dhahaan nimiyahow saasaa jirtay, maxaa xal ah? Cid waxna su-aashay ma laha, annagu shacabkii aan nahay, cid aragtideena weydiisay ma laha. So waa tan hadda sabab u noqotay yani Cadaado wax ka dhaca waa ujeedaa maanta, waa ninkii Xaaf ahaa madaxweynihii Galmudug in xilka laga qaado. Taa maxaa sabab u ah? Shacabkii dareenkooda cabireen oo ah in dowladda dhexe waxa kan ay samaysay iyadu ay dastuuriyan xaq u leedahay in looga dambeeyahay in la baxaahi wadan dibadeed la tagaahi. Waxaa muuqata yacni in waxa la sameeyey ama go'aanada la qaatay inay yihiin go'aano ku salaysan yacni dana khaas ah oo Shariif Xasan iyo Gaas iyo Xaafba danaha guud inay ka horumariyeen danahooda khaaska ah meesha nooga muuqata. Midda labaad, su-aasha kale ay weydiiso ah yacni yaa go'aankeeda, anigu waxaan qabaaba dowladda dhexe shacab rabitaan shacab ayay meesha ay ku joogaan. Haddii dowladda dhexe oo ulul amriga ahaa loo yani iisheeg maxay ahayd loo hoggaansami waayey, shaqadeeda loo dhaafi waayey, lagu tixgelin waayey, anigu waxaan qabaa intaan lagu mashquulinba baarlamaanka dhexeba loo gudbinba arrintaani. Inkastoo baarlamaanka dhexe dastuuriyan uu awood u leeyahay inuu arrintaani uu maadaama maxkamad sare dastuuriya aysan waddan ka dhisnayn uu go'aan ka gaarahay, laakiin waxaan qabaaba intaan la gaarin baarlamaanka dhexe wax walba loo gudbinin, annagu haddaanu nahay shacabkii inaan ka dareen bixino annaga iyo xildhibaanadeena maamul goboleedyada sida haddaba Cadaado ay ugu dareen bixisay. Waxaan qabaa in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado hogaamiyayaasha maamul goboleedyada.
Aad baa maasta waay.
Sida ugu dhaqsiyaha badan saasaan qabaa.
Waay, aad baa maasta Cabdinaasir.
Dabcan qodobka dastuuriga ahaa labada dhan la cuskaday waana sharaxday. Yaa xaq u leh inay soo dhex galaan golaha baarlamaanka? Labada aqal ee golaha baarlamaanka xaq ma u leeyihiin arrintan inay waayigii mooshinada aadka ugu caanbaxay oo mooshinada mar walba keenay inay arrintan mooshin ka keenaan oo ay yidhaahdaan saasaad ku qaldan tahay, saasaad ku qaldan, go'aana ka soo saaraan? Haddii labada aqal ee baarlamaanka ay soo dhaafto, yaa kaloo xaq u leh haddii la kala taagan yahay halkaas iyo halkaas inay arrintaasi wax ka yidhahdaan, inkastoo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu yidhi gogol baan dhigahayaa oo arrintaas ku saabsan? Kusoo dhawo, maxaa ka dhilahay?
Waa mahadsan tahay. Gogol uma baahna, waxay u baahan tahay sharci ayay u baahan tahay. Ugu horeyn, sababta Court of Constitutionka ama maxkamadda dastuurka loo keeni waayey, dastuurkiiaba qabyo ah. Hadda waxaa lagu jiraa, saa la socotaan, Xoosh iyo dadkiisa kale oo la shaqeeya ay sameynayaan dib u eegisii, waxyaalo badan ayaa socdaan. Laakiin haddii dastuurkan kumeelgaarka uu ahaan lahaa mid la saxay oo sharci laga dhigay, waxaa jiri lahayd maxkamadda dastuuriga. Kadibna xataa haddii laisku qaban waayo, racfaan in la qaata, kadibna maxkamadda sare, sidaan ku aragnay 2000 doorashadii ka dhacday waddanka Maraykanka ee George Bush ay isku qabsadeen oo markii dambe maxkamadda ay ku kala saartay. Laakiin hal mar hal wax inaan kusoo celiyaan rabaa, 53dan oo dastuurka oo dadka ay confusionka looga dhigay ama lagu jahwareerinayo, aniga waxaan aaminsanahay siduu Xooshu aaminsan yahay oo ah maba fahmin dadka. Annaga kuma shaqayn karno maamahadii Soomaalida, la jiifiyaa banaan, la joojiyana banaan. Dadku waa inay ogaadaan dadka baarlamaanka aqalka sare iyo aqalka kale waxay ka soo jeedaan, siduu asaga sheegay oo aan ognahay in qof walba uu ka yimid 4.5 gobolo uu ka yimaaday. Dadkaas ayaa ka mas-uula. Hadda waxaa loo baahan yahay xilligan la joogo, aniga waxaan aaminsan yahay aqalka sare iyo aqalka hooseba qof walba oo ka soo gala wuxuu ka yimaadaa goboladan hadda muranka iyo dhibka wada. Waxaa la leeyahay cod ha la sameeyo, cod ha la qabto. Ereyga dimuqraasiga waa wax qaraar. Cod haddii la qabto oo majority lagu badiyo, qofkii majority ayaa la raacsiinaya, la siinaya. Laakiin dowladda Soomaaliyeed ee dhexe in nin walba diyaarad ingeera intuu ka qaato Cadaado iyo Baydhabo iyo Garoowe uu Carab u tago oo soo saxiixo hantidii waddanka iyo waxyaalahaas ma socona. Haddii kale waxay noqonaysaa berrito waxaa laga hadlaya mar dhow oo la lahaa haddii berri laga helo ceel batrool, laga helo Cadaado ama Baydhabo ama Garowe, haddii laga helo, dowladda Soomaaliyeed go-aan hore kama gaari karto, waa in wadatashi la sameeya. Marka haddii la dhaho wadatashi waa noocaas, wadatashi kale kana waa noocaas, laakiin la jiifiyaa banaan, la joojiya banaan kuma shaqaynayso. Sharciga sababta loo sameeyey, constitutionka loo sameeyey, dastuurka loo sameeyey, waa dadka in lagu kala hagaa. Laakiin dadkaa ma rabaan. Siduu Ilyaasha ku raacsanahay, danta gaarka ah ayaa wax walba ka weyn dadkaas, waana la yaqaanaa si fiican loo
Aad baa master. Waaya, qadka taleefonka iyo Maraykankaan fiirinaya. Qadka taleefonka magaalada dalka Maraykanka waxaa uga jira Dr. Faysal Roble oo inta badan falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Marka ugu horeysa aan idhaahdo, Faysal, kusoo dhawo barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga.
Waa soo dhawahay Duran, aad madsanta.
Waayahay Faysal, su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, dabcan waxaa muran xoog leh u dhex yaalla qaar ka mid a dowlad goboleedyada Soomaaliya iyo dowladda federaalka, taasoo ka dhalatay dabcan khilaafka u dhexeeya wadamada Carabta oo labada dhan ay la kala safteen. Arrintaasi sidee u aragtaa adigu ka aqoon-yahan ahaan?
Anigu shaksi ahaan, anigoo aada iyo ugu dootamay intii hore dowlad goboleedyada, gaar ahaan markii ay jilla Soomaaliya khaldaleen. Waktigan xaadirka aynu joogno, aniga waxay ila tahay in dowlad goboleedyada ay ka mid yihiin Puntland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ay aada iyo aada ugu khaldan yihiin arrintan ay farageliyeen ee ku saabsan khilaafka dowladaha Khaliijka iyo mowqifka ay dowladda dhexe Soomaaliya ka qaadatay.
Waayahay Faysal, dabcan
markaad
dib u milicsato dastuurka Soomaalida u yaala, labada dhanba waxay kala cuskadeen. Qaar waxay cuskadeen qodobka 53aad, qaarna dowladda federaalkana waxay cuskanaysaa qodobka 54aad oo iyadoo xaq u leedahay wasaaradda arrimaha dibadda. Markaa fiiriso labadaa qodob oo la kala cuskanayo, sidee u aragtaa baad is leedahay?
Dee horta labada qodob way jiraan, oo qodobka 53 wuxuu ka sheekeynayaa wada shaqaynta laga rabo in ay yeeshaan dowladda dhexe ee federaalka iyo dowlad goboleedyadu. Faraqiisa labaad, qodobka 53, waxa uu si cad u qeexayaa in arrimaha khuseeya dowlad goboleedyada inay federaalku kala tashato, talana ay ka weydiiso arrimahaas. Waxa weeye, for example, haddii maanta laga helo saliid gobolka Puntland, dowladda dhexe inay iska laabkacdo u maahee, waa inay kala tashataa dowladda Puntland iyo dadkaas.
Arrintaas loo xeerin lahaa. Laakiin inaba qodobka 53 ma sheegayo afarta meelood ee loo qoondeeyey dowladda dhexe iyadu inay mas-uul ka tahay, gaar ahaan qodobka 1 oo ah arrimaha dibadda, in ay ku soo farageliyaan ama ay faraha kala baxaan dowlad goboleedyadu inaba ma sheegayso. Keliya haddii loo baahdo meelaha munaasibka ay ku tahay dowladda dhexe waa inay tala wadaag kala yeelataa dowlad goboleedyada, laakiin wax habeynayaa ma jiro aan ka ahayn waxa ummadda Soomaaliyeedba ay la qaybsanayso dowladda saddexaad markay arrimaha dibadda ka sheekeynayso, in iyadana ay kala sheekaysato haddii ay iyadu rabto. Intaa wax dhaafsan ma jirto inay kala tashanayso. Qodobkan 53 ee khaladka loo fahmayo, gaar ahaan sharciisa labaad, waxa weeye waxyaabihii si gaara u khuseeyo dowlad goboleedyada qaarkood in ay dowladda dhexe kala tashato marka ay wax qabanayso, iyo waxyaabaha dalka khuseynaya inay tala wadaag sida stakeholders waxa la yidhaahdo ay ka qayb geliso, sida adig iyo aniguba aynu stakeholder u nahay. Intaa wax dhaafsan ma jirto. Marka si khaladay u fahmeen dowlad goboleedyada madaxdoodu, waanay ku qowleysanayaan qodobkaa 53 in ay u dhaafaan dowladda dhexe arrimaha dibadda iyo saddexda qodob kale soo raaco inaan hadda kala sheekeynin ayaa sharciga dalka u yaalla qoraya.
Waaya. Waaya Faysal, haddii ay halkaas kala taagan yihiin hadda oo maxkamaddii dastuuriga ahayd oo dastuurkiiyo sharaxaysana aysan weli la samayn, yaa xaq u leh arrintan haddii ay ismari waayeen inay farageliyaan? Ma baarlamaanka xaq u leh, labada aqal ee baarlamaanka, mise maxkamadda sare sharciyan?
Baarlamaanku waa sharci dejiyaha dalka. Marka haddii aanay maxkamadii jirin, mar alla marka baarlamaanku doono haddii uu qabto kulan waa ku dari karaa ama turjumaad waa ka bixin karaa ama caddayn waa ka bixin karaa. Waxaa kale oo caddayn ka bixin kara wasiirka loo xil saaray ilaa inta meel laga gaadhayo ama maxkamadda sare la dhisayo, wasiirka loo saaray constitution oo hadda gacanta ku haya qorayana dadkii soo qorayna kamid ahaa fakar waa ka bixin karaa. Laakiin dowlad goboleedyada inaba uma banaana inay iyagu ku sameeyaan waxa la yidhahdo interpretation ama turjumaad ama fasilaad qodobyada laysku hayo. Way ka hadli karaan oo waxay odhan karaan stakeholders baan nahay, adigii aniguna stakeholders baan nahay, waa ka hadli karnaa, laakiin ma caabiyi karaan challenge ama caqabadna kuma furi karaan dowladda dhexe markay arrinta siyaasadda dibadda noqoto. Marka baarlamaanku haddii uu ka fadhiisto arrintan, uu ka munaaqashoodo, wuu ka gaari karaa qaraar markaa ay ka wakiilayaan hadafka ummadda Soomaaliyeed iyo arrintan siday tahay.
Waaya, su-aasha ugu dambaysa ku weydiinayo, baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaa la sheegay inuu diyaarinayo mooshin. Dabcan xildhibaan Fiqi oo barnaamijka qeyb kaalahana wuu caddeeyey in mooshinkaasi jiro. Mooshinkaasi waxaa laga keenay safiirka Emirates u fadhiya Soomaaliya oo faragelin xoog leh ku haya iyo gacan dhaaf arrimaha gudaha Soomaaliya. Arrintaasi marka aad fiirisid, sidee u aragtaa, Faysal?
Horta baarlamaanku dee ma aha fulin oo nin safiir ah dalka kama saari karaan ama uma sheegi karaan sidii u shaqeyn kara. Arrintaasi waxay u taallaa golaha fulinta, prime ministerka iyo madaxweynaha. Baarlamaanka keliya waxaa looga fadhiya iyagu inay sharci dejiyaan, inay qaraar soo saaraanna way karaan, laakiin fulinteeda shuqul kuma le. Markaa haddii inta ay shiraan ay yidhaahdaan safiirka Abu Dhabi waa ku xadgudbayaa dalka, qaraar ay soo saareen buu noqonayaa, laakiin arrin ay fulin karaan iyagu maaha. Fulinta waxay u taallaa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, wasiirka koowaad ee Xasan Khayre iyo golaha fulinta oo dhan. Haddii ay la shaqayn kari waayaan safiirka Abu Dhabi ka fadhiya Soomaaliya, waa kala noqon karaan waana biri karaan.
Aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Doctor Faysal Roble oo qadka taleefonka barnaamijka uga jiray soo jooga dalka Maraykanka. Faysal, aad baad umahadsan tahay. Madashaan kusoo noqonaya, Xooshu, adigaan ku imaanaya.
Xooshow, waxaad afayeen u tahay maamulada go-aanka iyaguna dhanka kale u qaatay oo gobol wadankan Ingiriiska ad afayeen uga tahay. Sida hadalkaa ka muuqdana qanac la-aan baa ka muuqata, laakiin aqoon-yahano badan iyo waxgarad adiga kula mid a baa waxay qabaan in dowladda federaalka Soomaaliya markay go-aankan gaartay ayna mas-uuliyiinteeda ugu sarreysa sidii la rabay uga gadin go-aankan ay gaareen dowlad goboleedyada qaarkood iyo kuwa hadda macnaha go-aanka kala qaataba. Dhanka kale marka la yidhahdo idinka laftirkiina waa laydin eedeynayaa dowlad goboleedyadiina arrintan go-aankan qaatay, waxaa la leeyahay interest gaar ah bay meesha u aadeen oo wax weyn dalka iyo dadka kuma soo kordhinayaan inta badan. Arrintaas maxaa uga jawaabaysa?
Waxaan uga jawaabayaa, horta waa mahadsan tahay. Waxaa jira waxyaabo badan oo aan shacabka u sheegno laakiin xaqiiqada ka fog. Masalan, walaalka Ilyaas wuxuu dhahay rabitaanka shacabka dowladdan lagu doortay. Shacab sanaadiiq tega oo codeeyana ma laha. Shacabka wax way rabaan laakiin waxba ma samayn karaan. Waxaan dhihi karaa aniga rabitaankii shacabka iyo baarlamaankii xilligan joogaa iswaafaqay, markaasay dowladdan kusoo baxday. Dowladdan marka waa loo riyaaqay, Farmaajo ii geeya, Khayre ii geeya, 6 bilood waxaan ka dhur sugaynay dowlad fiican oo dadka u noqon karto kaaba qabiil, mid hoos ugu daadegaya dadka, isku soo dhaweynaya dadkan kala fogaaday, dowlad dhexe noo soo noqon karto. Rajo noocaasa sugayna. Rajadii waxay noqotay maamuladii dowladdii hore ee ku guuleysatay inay sameyso inay kala jejebiso. Cali Cabdullaahi Cosoble maamulka Hirshabeelle wuxuu ku tegay aragti oo qabay. Xaafna caawa wuxuu ku tegayaa oo la rabaa in lagu tagsiiyo aragti oo qabay. Fiir, qof haddii aragti adig kaa duwan oo qabo, xalkeeda ma aha inaa asaga meesha ka bixiso oo remove garayso. Xalkeeda waxaa waa in la wada xaajoodo ayadoo la wada joogo. Maamulkan waxaa ku baxay qarash, waxaa ku baxay waqti, waxaa lagu dhisay si Ilaah ogyahay. Marka in si sahlan oo basiida waa iga aragti duwan yahay. Fiir, haddaa dadka aragtidaada ka gedi karin oo aadan lahayn dulqaad iyo kaabaqabiilnimo, soo dhaweyn oo aad wax isku wadwadi karin, ma noqon kartid mas-uul oo rasmi oo jira. Ani marka waxaan isleeyahay maamul goboleedyadu waxay ku saxan yihiin. Ma dhahayo go-aankay qaateen in Khaliij la raaco iyo in Qadar la raaco la socdaya. Waxaan leeyahay waxay ku saxan yihiin 2 bilood iyo 10 casho ee waxay ka dhur sugaayeen go-aankan la qaatay inuu la qaldan yahay, la isku soo noqdo, laga wada hadlo. Dowladdii waa ignore garaysa inay ka hadasho, go-aankeedii ku adkaysatay. 2 bilood iyo 10 casho kadib maamul kasta wuxuu fiirsaday marka asaga maslaxadiisa iyo shaksigiisa maahane dalka iyo dadka interestigooda.
Soko way.
Markaan fiirino interestiga aan ku qabno Khaliijka iyo kan aan ku qabno Qatar, waxaan isku barbardhigi karna ma aha. Morally aniga Xoosho ahaan markaan aan joogo waxaan raacayaa siyaasadda Qatar iyo in dhexdhexaad laga noqdo Qatar ama Qatar loo hiiliyaba, leanna ayadaa laga la dulmaya, waa dulmantahay Qatar. Laakiin markii la fiiriyo political interest, ma laha arrin moral iyo arrin akhlaaqi ah ma aha. Siyaasadda waxaa waaye interestiga dalka waaye iyo dadka waxaa la fiirinayo. Marka haddii dowladda Farmaajo ay u dhalatay danta dadka iyo dalka, waxay ku jirtaa danta dalka iyo dadka Khaliijka oo xoolaheena yaalaan, xawaaladihii iyo ganacsigii iyo waxaas oo dhan. Sacuudiga oo ah weligeed saaxiibka ugu horreeya nala taagnaa, markii Farmaajo la doortayna kow dowladda ugu horreysa oo casuumta oo mataqaana martiqaad u fidisa waxay ahayd dowladda Sacuudiga, u ballan qaaday lacago.
Marka dhankaasaa fiican baad leedahay ilaa Aad baa
Aniga waxaan leeyahay waa mahadsanta adigana. Waxaan leeyahay laakiin aan soo khulaasay, aan soo koobo. Waxaan leeyahay dhexdhexaadnimada iyo dhinac raaca waxaa ka sokeeyay gaabka 2 bilood iyo 10 casho. Wuxuu ku feelgarooday dowladda inay maamul goboleedka ku qanciso go-aanka ay qaadatay, inay ku qanciso ay ku feelgarooday.
Aad baa mahadsantahay.
Saas darteed maamul goboleedyada waa laga gardaran yahay. Dowladdana waxaan leeyahay khilaaf aragti kala duwan iyayna maamulada ku baabi'inin.
Way, aad baa umahadsantahay Xooshow. Ilyaas, adoo su-aashaasi adoo raaci doona midaas, mid kalena waa kuu dhiibaya. Sidaad xildhibaan Fiqi su-aashaan weydiinayo oo ahayd mooshinka laga keenay safiirka dalka Imaaraadka u fadhiya dalka Soomaaliya oo siduu sheegay faragelin xoog leh ku haya dalka, xukuumaddii ka hadli weyday, tii hore ka hadli weyday, kadibna annaga ay nadbiday inaan si kale wasaaradda arrimaha dibadda iyo xukuumaddii ay kula xisaabtamaan mooshinka ka keenaan. Arrintaas iyada ah sidee u aragtaa? Sidaas lagu xakameyn karaa safiirkan faragelinta xoog leh ku haya siday sheegeen xildhibaanada mooshinka keenay?
Horta waxaa waaye, Duraan, safiirka tiis waan ka hadlayaa. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa oohinta orgeyga ka weyn. Waxa weeye waxaan ka hadlayno ma waxay ku qotomaan keliya aan ku haysano dowladda lama tashanin maamul goboleedyada, mise waxyaabo kale oo ka horreeyaa jiro oo dowladda loo hayo? Waa inaan kala qaadnaa baasha. Haddii dowladdaani shacabkeeda uu u hamuun qabay Ay shacabka dowladda ay la dhacsan yihiin. Haddii dowladdii Soomaaliya, dowladihii hore, dowladdan ay wax badan kaga duwan tahay dowladihii hore runtii, oo aan aragnay yacni ay tiri dowladaha deriska ah waxaan kula dhaqmayaa qaab diblomaasiyadeed, arrimahayga ii gaarkaa banaanka ha ka mara, maadaama ay tiri. Haddii dowladdaani shacabkeedu gacmaha iska ishaystaan la arkay oo laga xun yahay oo la rabo in shacabka dowladda in la kala qaado, oo aan ognahay dadka maanta maamul goboleedyada madaxda ka ah asaliyan yani qaabkay ku yimaadeen, oo xitaa qaarkood qaab sharci aan ku imaan xitaa aan ognahay, oo weliba dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh runtii wax badan uu u dulqaatay, wax badan uu marsiiyey runtii, waxyaaba aan sharci ahayn runtii uu sharci ka dhigay runtii. Maanta in dowladdii sharciga ahayd la doortay maanta inay garab qabtaan ahayd mooye, iyadoo 6 bilood jirtaa inay ku bilaabaan maaha. Haddii baarlamaankii aan ka nasanay mooshinadooda aan ka nasanay, in maanta mooshinadii loo rogaayo maamul goboleedyada waa ayaan daro weyn horta. Dhanka safiirka markaan kaaga hadlo, safiirka shaqo uu leeyahay, shaqadiisa inuu ku ekaado waa. Safiirka waxaa inoo muuqato faragelin weyn inuu yani ka wado dalkeeni. Waxaa inoo muuqataa markii dowladda dhexe ay go'aankan qaadatay in uu ku yani nagu tixgelin waayey go'aanka dowladdeena ay qaadatay, inuu inoo dabamaray guryaheena. Waxaan ula jeedaa guryaheena dowladda dhexe ayaa meeshaa maamusho, waddanka dowladda dhexe maamusho. In yani dowladda dhexe ilmihii iyada hoos imaanaya in loo dabamaraahay waa khayaano midda ugu weyneed waa oo qaranka laga gala waa. So waxaan aaminsanahay wasaaradda arrimaha dibadda degdeg inay go'aan ugu cad ay ugu qaadato safiirada ku sugan dalka, shaqadoodina loo kala caddeeyo. Safiirka Imaaraatigana maadaama uu hadda uu yani uu xoogaa mugdi iyo kalsooni darre iyo maamul goboleedyadii dowladda dhex uu geliyey waajibaadka dastuuriyan oo yacni isaga oo la marsiin kara in la marsiiyahay. Haddii wasaaradda arrimaha dibadda ay arrintaa ay ka hadli weyso, waxaan qabaa baarlamaanka dhexe inuu su'aale ka keeno oo wasaaradda arrimaha dibadda kula xisaabtamo sababta faragelinta danjirayaasha waddanka joogahay ay ku hayaan dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada aysan wasaaradda arrimaha dibadda ay uga hadli laadahay. Taasi waxaan qabaa mid degdegsiima ah say ugu yani waxaan qabaa Durano aan ka adoo raalli ah, say ugu waana qaataan danjirayaasha kale ee waddanka Muqdisho ku sugan ay u arkaan tallaabooyinka laga qaaday safiirka Imaaraatiga.
Aad baa umaastay Cabdinaasir Soolo. Labadan su'aal dad inaan dib ku weydiiye rabaa. 2 bilood iyo 10 cisho oo waqti dheer markii Puntland bilowday 18-kii Augosto, toddobaadka dhoweydna maamuladii kale labaa ku raacday. Inkastoo Hirshabeelle iyo Jubbaland oo nabadoonnimo xaggeeda aaday ay weli bannaan ka yihiin. Waxaa lagu xamanayaa dowladda federaalka madaxda ugu sarreysa in ay ku guuldareystay inay ku qanciyaan go'aankii dhexdhexaadnimadaha ay qaateen dowlad goboleedyada. 2 bilood iyo bar waqti yar maaha, kadibna go'aanka dowlad goboleedyada ay qaateen. Dhanka kale, dowlad goboleedyada laftirkooda waxaa lagu eedeynayaa interest personal oo gaara inta badan 90% inay arrintan u geysay. Marka balado intaa isu bardhigahaya qanac la'aanta dowladda ay ku qancin weyday dowlad goboleedyadii iyo interestkan, maxaa kaaga soo baxay?
Horta intaana ka jawaabin, waxaan rabaa afhayeenka Galmudug erey iyo ka dhawaajiyey oo ah dowladda Soomaaliya, oo runtii aan u arkay kolley, maybe waxaa laga yaaba inaan qaldanahay, dowlad waxtar aan lahayn oo dowladihii hore. Aniga kolley qof walba ra'yiyuu qabaa. Aniga waxaan aaminsanahay dowladda waxaa lagu xisaabaa intay joogtay maxay qabatay. Haddii wixii ay hadda ay qabatay ay u dhigmaan ama ay kasii yar yihiin kuwii dowladda hore qabatay, micnaheedu waxay tahay dowladda waxba ma qabanin. Tan kale, markaad leedahay Khayra iyo Farmaajo askar intay u direen ma tegin Jowhar iyo Cadaado iyo Baydhabo ma tegin oo ma dhihin hebel ka tuura aan hebel ka tuura ma dhihin. Dimuqraadi waa wax qaraar aanan laqi karin.
Dareenka shacabka.
Dadka dareenka shacabka iyo xildhibaanada ayaa ka qaaday. Marka daday u direen taas, marka xataa kulligooda saddexda Gaas iyo Shariifka iyo haddii lugaha la iskula dhufto, waxa ka qaaday xildhibaanada meesha ay kasoo jeedo ayaa ka qaaday. Dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ah wada tashi waa la tashanaysa, wadankii federaal ayuu ku dhisan yahay. Laakiin afartan arrimood oo dastuurka 54 ku meelgaar ku qoran yahay uma baahna inay kala tashato. Haddii saas ay noqoto, waxay noqonaysaa Arizona iyo California oo ku jira federaalka waddanka Maraykanka in Kim Jong Un oo nuclear inuu ku garaaco raba adduunka ay u tagaan oo ay yidhaahdaan, "War haye, annaga waxaan kasoo jeednay gobol hebel." Dadkan simply waxay meesha u tageen dan ma rabo dad odayaal oo waaweyn oo aan aqaano oo si fiican u aqaano aan xishmeeyo in TV live oo intaasoo milyan fiirsanaysa aan ku fadeexeeyo. Laakiin maanta ilama aha ninka Cadaade ka tegey, ninka Garoowe ka tegey, ninka Baydhabo ka tegey inuu u tagay danta Soomaaliya ku nool Raas Casayr iyo Raas Kamboni ayaan u socdaa. Arrintaa ma xumo. Tan kale, annaga danteena waxay ku jirtaa dhexdhexaad inaan meesha aan ka noqono ayay ku jirtaa danteena. Waxaa tiri dad badan oo Soomaaliya ku nool Qatar, dad badan oo Soomaaliya ka shaqeysa Qatar.
Waxaa hadda la sheegayaa in Qatar Airways ay imaanayso, waddankan imaanayso. Sacuudiga waa waddan historically, taariikh ahaan naga dhexeeya, laakiin anaga danta iyo dowladda waxay ku jirtaa in aan maaragtay mar walba dhexdhexaad aan ka ahaano. Tan safiirka xogaha horta waa ila adkaatay markaan maqlay motion ayaa safiir laga keenay. Adduunka sharciga ku shaqeeya waxaa jira waxa la yidhahda Vienna Convention, caasimadda Austria lagu sameeyey muddo hadda 50 sano, 6 sano ay ku dhowdahay. Safiir waddan u jooga xildhibaanada motionka ma keeni karaan. Safiirkan haddii wixii loogu talagalay ee waddanka uu u yimaaday u shaqayn waayo, waxaa jirta wax Latinka lagu yihahdo persona non grata. Wasaaradda arrimaha dibadda guddi loo xilsaaray oo uu madax ka yahay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa waxay samayn karaan ninkan in la yidhahdo sidii lagu sameeyey dadkii Ruushka ahaa ee diblomaasiyiinta ee guryihii lagala baxay oo la yidhi waddankiina waxaa idin siinay hal bil kaga baxa, looga saaro. Way fududahay. Ninkaas awoodda yaa awoodda waxaa siisay dadka oo maaragtay soomaalinimada ay ku yartahay ayaan dhihi karaa oo halkan iyo halkan ka hadla ayaa siisay. Ninkan xataa Afgooye ma tegi kara amar laan iyagoo ka helin wasaaradda arrimaha dibadda. Adduunka protocol waxaas lagu shaqeeyaa, laakiin simply in la yidhaahdo Xeef oo I hope Xeef iyo Gaas iyo Shariifka in xilka laga qaado oo I hope taasaan ku rajo weynaa in la yidhaahdo.
Waa wada rajeynayna.
Ha, in la yidhaahdo Farmaajo iyo askartooda ciidamadooda koofiya casay u dirtay iyo xabad maya, dareenka dadka oo ka tarjumaya one man one vote ma jirin, laakiin qof walba saa sheegtay 4.5 ay ku imaaday, saasaa loogu qaaday, kulligood in la wada qaaday ku fiican tahay.
Waaya, aad baa umaasta Cabdinaasir. Waa yahay, qadka taleefonka dadweynaha u furi doonaa haddii la yidhaha hal iyo laba iyo saddex intaan ka gaaray waa kusoo noqon doona, waa ka hadli doontaa haddii la yidhahdo.
Safiirka ka hadla
Waa ka hadli doontaa. Dadweynahan siin doonaa haddii la yidhaahdo. Bogga Facebooka marka hore fiirinaya Qaalid Warsame oo jooga dalka Uganda wuxuu leeyahay Soomaaliya hal dal waa hal dal oo la mid ah wadamada adduunka, go-aankana waxaa iskale dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya. Dowlad goboleedan waxaan ka codsanaynaa inay awaamirta iyo sharciga ay tixgeliyaan. Sidoo kale Maxamuud Warsame oo jooga Gabiley wuxuu leeyahay asalaamu calaykum Duraan, maamul goboleedyada waa dhul ka mid ah Soomaaliya, waxayna leeyihiin buu yidhi awood la yaqaan oo dastuuri ah buu ku leeyahay dalka uu u qeexay, waxaana qalad ah buu yidhi habdhaqanka maanta ee maamul goboleedyada Soomaaliya ay ku dhaqmayaan. Intaas ayaan isna uga soo koobahaya. Waayahay, aan kusii socdo. Wuxuu yidhi waa Bishaaro oo joogta Burco, aad baan kuu salaamayaa bay tiri. Waa ka qaadna walaal. Haddaan barnaamijkan hoos u gala bay tiri, aniga siday ila tahay bay leedahay ma muuqato. Waxay leedahay ma muuqato. Waxaa haddaan barnaamijka hore u gala bay ku leedahay, waxaa muuqatay ku leedahay horta madaxda maamul goboleedyada iskuma qabsan in cidi ka sarreyso iyo in kale. Dabcan ayaga inay u sarreeyaan bay ismoodaan bay tiri. Marka qabqab dhaafaba meesha ka dhacay dabcan, sida iyadu ay hadalka u dhigayso Bishaaro. Waayahay, Maryan Daahir sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya cashar ha u dhigtay tiri maamul goboleedyada dowlad goboleedyada Soomaaliya. Dadweynuhu waxaad moodaa dhanka dowladda federaalka inay aad ula wada safan yihiin bogga Facebook. Dadweynaha fara badan baana kasoo dhibtay, dib baan ugu noqon doonaa haddii aan la yidhaahdo. Qadka taleefonkaan fiiri doonaa. Halo, may maqashaa? Hello, asalaamu calaykum. Soo dhawow walaalo, soo ka magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlayso.
Waana salaamaya adiga iyo Cabdinaasir iyo afhayeenka.
Magacaaga horena u gal adoo raalliya fadlan, waqti baa socda. Magacaaga ku bilow, horena u gal adoo raalliya. Hello, waaya, waxaan idinka codsanayaa markaad qadka soo gashaan fadlan, waqti badan waqtigaa yar, magacaaga sheeg, haddaad barnaamijka la socoteen hore u gal adoo raalliya. Salaamaha dib baan iska salaami doonaa haddii la yidhahdo xataa. Waaya, qofka ugu horreeyaan fiirinaya. Halo, may maqashaa?
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawo, magacaaga?
Waa hooyo Soomaaliyeed walaalow.
Hooyo Soomaaliyeed.
Haye.
Walaal, hooyo Soomaaliyeed barnaamijka dareenka shacabka ma isticmaalo, adoo raalli ah. Dareenka shacabku toos dareenkiisa usoo gudbiya. Marka magacaaga noo sheeg, hooyo Soomaaliyeed.
Magacayga Faadimo Cismaan baa la yidhaahdaa.
Faadimo, soo dhow, hore u gal barnaamijka. Maxaa ku daraysaa barnaamijka?
Barnaamijka waxaan ku darnaa horta marka u horeysa raggiina Soomaaliyada meeshaan fadhiya duraan telefoonka ugu goynin. Dadka telefoonada waad ku jadhaa adiga oo runtii aan ku leeyahay dadka tartansiiyaa tahay.
Fadlan.
Wax yaraan rabaa inaan ka faa'iidaysta isug.
Kuguma u gal.
Waxa weeye horta nimanka meesha fadhiya, labada ninoo dowladda difaacaya, horta dowladda waa dowlad Soomaaliyeed, waa runtood. Kuwaas waa la jiraa. Dowladana waxaa leeyahay cagaha loo dhigo. Dowlad goboleedyada u tartamaya Carabna Carab waxba nagama gelin.
Waxna ma wadaagno. Sacuudi Carabiya wadnaha wiilasheena iyo caruurahana kala xaqiyeen oo kala jaliyeen. Haddaad caqli leedihiin, dadka u doodaya Carab Dubayna waxba ma wadaagno. Waa Carab baa noo xoraanin, beri iyagaa isla eegaysiin doona. Waxaa laga yaabaa hadda Carabu doodayaan, dib ugu noqda caruurihiina, hooyooyinkiina dib ugu noqda, guryihiina dib ugu noqda. Waxa Carabi maalin walba ajaasaynaya Sacuudi Carabiya waxa ka socda oo ay ku sameynaysa hooyooyinka Soomaaliyeed, caruurtii Soomaaliyeed iyo odayaashii Soomaaliyeed, dib u fiiriya. Ninka u doodaya isbesha gobolada, goboladu waa zero. Nin walbana dantiisa u tagaa Carab, uma tago dadweyne. Dadku Farmaajiyo khayr doorteene ha ayadaan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, special hooyooyinka Soomaaliyeed, raggu boqol bay idiin wadaane, iska celiyaan leeyahay.
Adoo raalli ah. Faadima, aad baad mahadsan tahay.
Soomaalinimo.
Faadima, aad baad mahadsan tahay. Kaa maalinana barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga si aad uga qayb qaadato kooban. Qofka ku xiga ayaan fiirinaya barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga. Caawana waxaan uga hadlaynaa ismaandhaafka ka dhexaloosan qaar ka mid dowlad goboleedka Soomaaliya iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya ku saabsan go'aankii wadamada Khaliijka, dagaalkii ka dabcan isfahan la'aanta wadamada Khaliijka uu sababay. Qof ku xigaan fiirinaya. Halo, may maqashaa?
Haa, si fiican.
Soo dhawo, magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Bare Qaasim.
Maxamed, inta dambe inta horaan kaa qaata, hore u gal adoo soo koobaya.
Waxaan rabaa inaan salaamo Conkaygal TV iyo dareenka shacabka iyo siyaasiga uu hogaaminaya Duraan.
Soo dhawo.
Waxaan rabaa hal codsi ah. Codsiga waxa weeye SYL iyo qaranka Soomaaliyeed wuxuu ka bilowday difaaca ummadda Soomaaliyeed iyo danaynteeda. Qof kasta oo ummadda Soomaaliyeed difaacayana wuxuu ka mid yahay SYL. Ninka la yidhaahdo Solar, waxaan codsanayaa ummadda Soomaaliyeed inay difaacdo, sharaftiisa iyo karaamadiisana ku difaacdo, iyo difaaca ummadda Soomaaliyeed uu ku jira. Dadka wasaya Soomaaliya ee aad u liita ee kaasuuskaa weligoodba waa jiri jireen, sida Shariif Xasan iyo waxa la midka ah iyo kuwan hadda jiro.
Maxamed, soo koob adoo raalli ah.
Waxa weeye dadka halgamayaan difaacna Soomaalinimadana masaalaxadoodu ay tahay.
Aad baa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay. Kaa maalinana barnaamijkan.
Anaa mudan walaal, waa ku salaamaya.
Qofka ku xiga ayaan fiirinayaa, madashaan usoo noqon doonaa haddii la yidhaahdo. Qofka ku xiga, halo, may maqashaa? Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam warahmatullahi wabarakaatu. Magacaaga adoo hore u galay, adoo raalli.
Magacaygu waa Maxamed. Waxaan rabay inaan ka hadlo arrinta safiirka Imaaraadka u jooga Soomaaliya.
Kor ugu qaad codkaaga adoo raalli fadlan.
Magacaygu waa Maxamed. Waxaan rabay inaan ka hadlo safiirka u jooga Soomaaliya Imaaraadka.
Hore u gal, Maxamed.
Bishaare, ninkaas waxaa ku filan wasaarat alkhaarijiya inay kasoo saarto qaraar inay kaga baxo wadanka 24 sida loo geli jiray Soomaalida marka safaaradda ama qunsuliyadda Dubai. Ninkii la dhihi jiray Maxamed Yarow iyo waxaa ka horeeyey Sheekh Cabdiqaadir, waxaa ka horeeyey ninkalaasna waxaa loo qaban jiray 24 hour. Marka ayadoona oo macnaha loo eedeynayo yani khaladaad aad macnaha u basiit ah. Marka ninkaa in lagu keeno mashiin maba loo baahnaynba. Intaasaan ka khadbinaa in lagu soo saaro 24 hour nooga baxa.
Maxamed, aad baa mahadsan tahay. Waan kaa mahadsan barnaamijka nagala qayb qaadatay. Madashaan kusoo noqon doonaa haddii la yidhaahdo. Xooshow, dabcan su-aashii safiirka ku saabsanayd iyo dadaarka ugu dambeeya adoo raalli.
Su-aasheeda safiirka aadaan ugu baahanaa inaan ka hadlo, laakiin waxaan rabaa inaan Soomaalida u sheego waaqica siyaasadeed dhabta aan ku jirno iyo fakinka soomaalinimada oo la wado labay kala yihiin. Dadka soomaalinimada se u jecel yihiin waan wada jecelnahay, laakiin waaqica aan ku noolnahay see waaye mar walba inaan hoosta ka xariiqna waaye. Safiirka Imaaraadka keliya ma aha dadka faraha kula jira siyaasadda Soomaaliya. Waxaa dhex jooga Villa Soomaaliya iyo weligiisna joogjooga agagaarkeeda Gabre. Waxaa jooga oo madaxweyne xaqiiqi ah ka ah waddanka Michael Keating ay usoo dirsadeen adduunka caalamka dhan la wada ogyahay.
Waxaa jooga intaasoo dowladood oo dana kale oo danahooda qaarkood ay isdiidayaan. Markaan soomaalinimo sheegano dhabta, markaan imaano kursiga waxaa lagu dhaqmayaa sida saxda ah. Farmaajo muwaadin u ahaa Soomaaliyeed, si soomaalinimaa lagu doortay. Shalana Qalbi Dhagaxuu dhiibay, waa arkayseen. Waa waaqica dhabta ah waay. Ma aha asaga soomaalinimada inay ka yaraatay, laakiin daqdiga culayska saaran iyo siyaasadda rasmiga ah waxay keenaysaa mararka qaar inaad wax qaraar laqdo. Marka waxaa la rabaa Soomaalida inayna waxba gacanteeda ku jirin. Villa Soomaaliya haddii aynan waardeynayn Ugandheeska, hal maalin lama joogi karo. Iyayaana annaga is cunayno, dad la ilaalinaayo, la biilaayo, cunto la siinaayo, kulli waxa ka wada raadinaya ajnabigaana siyaasad. Kulli waxaana laga siiya international community. Habartii hadashaba waxaa la international community-ga waxaa laga rabaa lacag iyo dhaqaala laga rabaa. Adduunka hore waxay u dhaheen Sudan, Turabi, maya, Saadiq Almahdi aabiis, man laa yamlik quutuhu laa yamlik qaraaruhu. Qofkii aan asaga wax goosan karin oo raashinkiisa iyo cuntadiisa, askartiisa, ciidankiisa, wixiisa aan ku filnayn, yani qaraarkiisana kuma filna, ma laha, dad kale iska leh. Therefore qaraarada aan gaarayna mararka qaar waxay bias u yihiin ama u xaglinayaan dhinacyo kaleeto oo nagu xeeran siyaasaddeeda. Marka maamul goboleedyada dan kale ee qaliijka iyo saas ma aha. Qaliijka waxay ku fadhiyaan arrinta Soomaaliya o dhan ay ku fadhiyaan, bal waxaa ma taqaannaa dowladda Soomaaliya laftarkeeda ay dhexda uga jiraan. Hadda waxaa la wacay Sacuudiga laga wacay Farmaajo. Waxaa laga yaabaa beri asoo bedel inuu ku imaado. Beri waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo kheyraan bedelaya si uu ugu dhunto ma taqaannaa waxa dembiga galay iyo waxa sameeyo dhan loogu saaray ra'iisul wasaaraha, laakiin wax la wada leeyahay tahay.
Soo koob, soo koob.
Marka real politics ka jiro iyo fakingka oo annaga dadka aan u sheegayna ama annaga lafteena aan isu sheegayna, SYL iyo Soomaali guud iyo Soomaali saas maanta ma joogto. Waan rabnaa inay timaado yaa rate. Aadaan u jeclahay personally in Soomaaliya hal ay noqoto, Soomaaliya xoog iyo power ay yeelato, laakiin seen ku gaari karnaa arrimahaas waay. Waxaan ku gaari karnaa oo Imbagaati aan isku waafaqnay inaan noqono federaal. Maxaa keenay? Waxaa keenay markii reer walbaba oo isdhaho waxaa role model ah xukunkii 21 sano Siyaad Barre. Markii ciddii xukunka qabataba ayadaa reer diini ah, wax walbana ayadaa qaadanayso, waxaa la yidhi xukunka hala qaybsado. Marka Soomaaliya hadda qof kastoo laga sheekeeyo siyaasadda Soomaaliya laga sheekeeyo ma yaqaan, wuxuu yaqaanaa xukunka ninka qabta reerkiisa inay leeyihiin. Sax, maanta waxaa laga yaabaa reerka Farmaajo iyo Kheyr ay ka dhasheen inay dowladda aad u rabaan. Beri haddii dad kale imaadaan, kuwa kale aad u rabaayo. Marka dad waaqicaas ku noolaan nahay. Waxaan rabnaa inaan runta isu sheegno oo aan siyaasadda dhabtaa ka hadalno.
Right.
Duran.
Right.
Safiirkan keliya ma aha waxa ma taqaannaa Soomaaliya ay lugta ku qasay, waa la buuxaa, meesha waa qasan tahay.
Waa la buuxaa baad leedahay. Carada waa buuxdaa. Right.
Sida loo noolaa karo oo arrimahaas looga bixi karana waxaa waaye inaan si oo mataqaana uga wadashano.
Aad baa maasta.
Waxaan rabaa waxaan rabaa anoo koobayo federaalkii aan ku heshiinay oo power sharingka ahaa gobollada.
Soo koob fadlan. Ha. Dardaarankaaga ugu dambeeyey haddaad gobolkii aad ka timid aad weli ilowsan tahay, waqtigiina kaa yaraanayo, see yeelaa?
Waxaan rabaa inaan dhameeyo. Maya, waxaan rabaa inaan dhameeyo.
Maamulkaaga isku dhex yaacsanaad waxoogaa aad moodo inuu jirig soo koob fadlan adoo ha.
Jazaak Allah khair. Maamulkayga isku dhexyaacsan waa ka bixi doonaa insha Allah, dhexyaaca waa ka bixi doonaa, waa isxallin doonaa.
Hay.
Waxaana kula talinaya inay isxalliyaan insha Allah tacaala, gadaalaan ka sheegi doonaa.
Ma waqti
Laakiin waxaan ku heshiinay Mbagaati inaan noqono federaal. Dastuurka aan haysano waa dastuur federaal oo qaybqaybsan. Waxaan rabnaa marka dowladda inay noqoto dowlad kaaba qabiil ah, qabiilay xukumaysaa, mid walba inay madaxa u salaaxdo, mid walba danihiisa ay fiiriso, waxay isku soo dhaweyn karto isku soo dhaweyso, ay dadkaanu gaarsiiso in heerkan laga baxo federaalka ah oo loo noqdo dowladdii kaleeto. Laakiin haddii la yidhaahdo maamulkii waxoogaa aan igu siyaasad ahayn ama si i diidanba waxaan ku bixinaya qarash inuu baaba'o, waxay tegaysaa inaan gadaal u noqono iyo meeshii laga soo bilaabay.
waay, waqtiga
Wax anfacayana ma aha. Waxaan leeyahay ka dayso maamulada mataqaana ay baabi'inayso
aad baa maastahay Xooshow.
Wax yar aan la
Waa labadiina dardaarankiina waa ka rabaya, waxaad ku daran lahaydeen barnaamijka. Haye.
dardaaranka intaan u gudubaan aan la kaftamaya saaxiibkay.
waddan.
Horta anigu Farmaajo iskuma dhowin. Marka laga soo tago Soomaalinimo, Soomaalinimo baa isaga soo dhacna, Khayrana saas oo kale. Dowladda hadda dhisanna wasiir kuma lihi, dowladihii ugu dambeeyna wasiiro iyo wasiir ku-xigeen aan kulahaa runtii. Saasay tahay maanta danahaas qaaska oo beesha intaan meel iska dhigay, maanta waxaa ummadda Soomaalida aan loo fadhiyaa dowladdaa dhisantay, bal aan taageerno danta qaas intaan ka gudub, danta guud ahaan aan ku taageerno. Horta Xooshu taasaan ka leeyahay. Waxaa laga yaabaa inuu asaga wax badan nacfi badan inuu ku haystaa laga yaaba dowladda hadda uu asaga uu dhaliilayo, runtii wax dhaliilaha badan u jeedinayo. Tan kale runtii waxaan ugu baaqayaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya in shaqadoodii ay gutaan. Waa in tallaabo sharciga laga qaadaa dowladahani faragelinta ku haya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ka dhex shaqaysanaya. Waxaan kaloo baaq ugu jeedinaya halkaan, baaq ugu jeedinaya oo gabagaba ah runtii baarlamaanada dowlad goboleedyada, gaar ahaan maamulka amba deegaanka anigu aan ka soo jeedo Koonfur Galbeed ah. Waxaan leeyahay waxaad og tihiin in Dowladdii dhexe oo Soomaaliya la aqoonsanaa in lagu caasiyey. Waxaad u jeedaan in dastuurka lagu xadgudbayo. Waxaad u jeedaan in rabitaanka shacabka iyo rabitaankiina ah iyo xildhibaanadii aan lagu tala celinaynin oo go'aano khaas ah oo personal ah in la gaarayo runtii, oo interest yani gaara aan oran karno ama shakhsiyaad gaara iyagu ay wataan. Waxaan idinka sugaynaa waxyaabaha yacni ficil ridiga ah oo dareenkiina ah inaad cabirtaan siday u cabirayaan saaxiibkay Xooshow oo Cadaado, si dareenka loogu cabir maanta, iyagoo idinkuna inaad dareenkiina si dhaqsi ah ku cabirtaan, go'aanna aad ka qaadataan. Waxaad la socotiin, ha halmaamina in madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan qaabka meesha uu ku joogaah aysan ahayn yacni qaab dastuuriyan ah runtii, uu ku joogo qaab aan xildhibaano dooranin, qaab shacab meel lasugu keenay ay doorteen runtii. Xildhibaanadii maamul goboleedkana markii la dhisay kadib uusan kalsooni weydiisan runtii. Waxaan la soconaa maanta in haddana dowladda dhex la isku sii taagayo runtii, iyadoo la eegayo danta guud. Waa in aad ka dareen bixisiin arrinta taagan oo tallaabo degdega ah ka qaadiin madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan. Wabillahi
Aad baa mahadsan, Cabdinaasir. Kaalintaadi yaa la joogaa, wixii dhiman waxaad ku darayso dardaarankaagii.
Ani dardaarankayga horta dardaaran wax la yidhahda ma jiraan. Horta Ingiriiska wuxuu dhaha "Is rich coming from you." Afhayeenkii Galmudug ayaa maaragtay maanta qabaa'ilo Soomaaliya ama qabiil ka hadlay oo waxyaala ka hadlay. Marka runtii xoogaa waa ila adkaatay aniga, sababtoo ah waa sheegtay 4.5 ha lagu qaybsaday.
Waaqac, waaqac.
4.5 ha lagu qaybsaday. Waxaas aniga anoo oo maaragtay oo Soomaali ah maxaan isoo yareynaya oo qabiil isaga dhigaya? Aniga qabiilna meel kuma tegi lahayn.
Institutionka dalkaaga waay.
Okay, marka waxaan rabaa arrin yaablaa ka dhacda waddanka Galmudug iyo South West iyo Puntland oo hadda Soomaalinimada ay ku badatay oo danta Soomaaliya u doodayaan. Waxaa dhacday arrin yaab leh. Badda Malta iyo u dhexaysa Talyaaniga waxaa ku geeriyooday Soomaaliya aad u fara badan. Maalintii meydkooda la keenay waddanka Talyaaniga, madaxweynaha Malta iyo kan Talyaaniga ay saraan u bixinayeen meydkii Soomaalida meesha yaal. Isla maalintaas waxaa loogu dabaaldegay maalintii calanka Etoobiya, Puntland iyo South West meesha looga dabaaldegay iyo Cadaado. Marka markay dhahayaan Soomaalinimada iyo adoo haddana waxaa tiri Xoshow saaxiib, Qarash waxaa tiri oo qarash lagu bixinayo, qarashtay keenan dowladdu waa broke waa iyada.
Waaqic waa.
Marka ma Farmaajo iyo waxaa sameeyey bahalkii iyo Kayre intay jeebkooda lacag ka soo bixiyeen ma yidhahdeen ha lagu rido Xeef ama ha lagu rido ninkan la yidhahdo hadda oo maaragtay Shariifka oo hadda motion
Hal cusub baa ku rideen.
Laguma ridin, waxaa riday dadkaa riday, baarlamaanka laguma ridin.
Ha dhamaysto.
Marka waxaan rabaa hadda waxay ku socotaa South West ay ku socotaa Shariifka oo aanan ku imaanin qaabka doorashada oo hadda motion laga keenayo, sababtoo ah waxaa la bartay awal dowladii hore in lagu rido motion ha lagu qaado, laakiin motionkii shacabkii adi ma kula tahay Cadaado 52 xildhibaan hal absent ay hal kala maqan inay tuuri lahaayeen haddii oo maaragtay dareenka shacabka uusan ahaan lahayn? Marka waxaan aan kusoo afjarayaa, horta dhammaantiin waa mahadsantihiin ra'yadiina kala duwan, waxyaalo badan ayaan ka hadalnay. Horta Ilaahay tawfiiqdana waafaji anagoo dhan.
Amiin, amiin.
Fahmaysaa? Haddii maanta ninka ka socday Cadaado iyo Baydhabo iyo Garowe markay ka degeen madaarka Dubay ama Abudabi markay ka degeen, "Are you from Galmudug?" Passport Galmudug ma wadanin, calanka Soomaaliya asaan Soomaaliya ku socdeen. Waxay u socdeen hunguri ayay u socdeen, uma soconin arrinta Soomaaliya ka socota wadanka. Waan la socnaa South West, Puntland iyo waxaa ka jira abaarihii ugu darnaa, kama bixin wadanka weli, oon ayaa ka jira, duufaan ayaa ka jirta. Marka haddii aan idhaahdo siday boqoradda Ingiriiska tiri, ilmahan Afrikaanta maxay gaajo u haystaa? Hooyo may cake samaysanay tiri. Why can't they just make cake? Haddii aniga aan cake ama doolsho aan cunaan heli lahaa, gaajo ima qaban lahayn.
Way.
Marka muhiimadda waxaan kusoo afjarayaa waxay tahay, Ilaahay waxaan ka baryaya horta wixii Ilaahay laga baryay lama waayo. Ilaahay Soomaali horta nabad ha u keeno, laakiin waxaan ku farxi lahaa berri markaan soo tooso Shariif Xasan oo hadda ololo aan Baydhabo aan ka maqlay, Baydhabo ololo aan ka maqlay.
In la rido. Nin kala wartaa.
Oo sii soc, no, no, no.
Markaa Markaa rabtid maya, hal mar markaa rabtid in la rido Shariif Xasan iyo Xaaf iyo maamul goboleedyada, waxaa wadaa dareen ee Soomaalinimo oo hal eh.
Qof maya. Xoshow. Soo maya, maya, mama, xataa qof kale Ma ma qof kale Qof kale oo at least Soomaalinimadu ay ku weyntahay.
Oo qof kale haysaa. Ma qof kale rabtaa marka qof keliya.
Aniga waxaan aaminsanahay Xoshow, maya, gobolka joogo, laakiin at least ani adi maanta waxaa isaga mid nahay Soomaalinimada, laakiin adiga waxaaba xoogaa loo iska dhigtay.
Gobolka loo joogaya.
Fahmaysaa?
Local waa waxaa u representative.
Labadiina waad baa mahadsantihiin. Barnaamijka dareenka shacabka iyo siyaasiga, barnaamijka dareenka shacabka iyo siyaasiga la shaqeynaa taariikh caawa 9-kii intaana soo gabagabeynaan. Mahad celiyo Cismaan Cabdi Raage Xooshow oo ah Afhayeenka Galmudug ee UK, garabka midig buu fadhiyaa. Sidoo kale aan mahad celiyo Ilyaas Siciid Cali oo ah nin dhalinyarada arrimaha siyaasadda aad u falanqeeya, dhowaana dalkii ka soo noqday oo weliba wax badan ka og dalkii. Sidoo kale aan mahad celiyo Cabdinaasir Ismaaciil Cabdinaasir Soola oo ah saxaafi Soomaaliyeed, aqoon-yahan ah, isaga qudhiisu dhowaan dalkii ka soo noqday, wax badanna og. Labadiina xoogaa waxaad soo dhadhamiseen ciiddii, xoogaa waa naga wadanaysantihiin. Marka ciid
Maamul goboleed.
Ciid.
South West.
Aad baa mahadsantiin.
South West.
Aanu mahad celiyo dhammaan dadweynaha sharafta leh, quruxda badan oo daawanaya, intii qadka taleefonka kasoo qayb qaatay, intuu soo geli waayey maalin kale uu soo geli doonaa, intii bogga Facebooka kusoo dhiibatay oo aad u fara badan oo aan dhowr iyo laba kasoo qaatay. Aanu mahad celiyo farsamo yaqaanka qaaliga wariye Maxamed Qadar oo xogtii ugu horreysana noo soo bandhigay. Aanu mahad celiyo xildhibaan xaalada hilma kuma jiro, xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo barnaamijka qadka telefoonka uga qayb qaatay magaalada Muqdisho. Sidoo kale aanu mahad celiyo Dr Faysal Roble oo asna dalka Maraykanka barnaamijka uga qayb qaatay. Anigoo Cabduraan Cabdullahi Shirwac, anagoo wada jiro isku duuban intaan barnaamijka meel ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.